Waa ragga salaadiintayada, suldaamadayada xalay oo dhan daba socday ina ay ka daba shaqaynayna xidhaan. Waxaan u dirsanay shaqooyin kaloo dalkani uu leeyahay baa loo diray. Wasiirada iyo amniga ragga ku fashilmay ee shaqadii loo diray intay ku fashilmeen, waxaan shaqadoodii ahayn iyo annagana dabaguraya, guryaha iyaga dhex fadhiya, salaadiintayada iyo suldaamadayada iyo siyaasiyiintayada guryahooga sidaa u dhex taagan, ee wasiirka arrimaha gudaha leh, ee taliyaha booliska leh, ee ka maaliyadda leh, ee ka duulistiyo hawada leh, afartan nin ee ku fashilmay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Goosha Isaaqoo si adag uga hadashay xadhigga lala damacsay ee salaadiinta Subeer Awal, uu ugu horeeyo Suldaan Sabaysto, uu ku xigo Suldaan Qabile. Haddaba Goosha Isaaq waxay si adag uga hadashay salaadiinta la doonayo in la xidho ee beesha Subeer Awal, waxaanay fariin culus hawada ay u marisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Waxay ku tiri: madaxweyne, hadday noqoto wasiirka amniga, hadday noqoto wasiirka duulistii hawada, hadday noqoto taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, intaasiba waxa ay yihiin fashil oo bedel ayay yihiin, ayay tidhi Goosha Isaaq. Goosha Isaaq si xun waxa ay u weerartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradaba, si xun ayay u weerartay. Goosha Isaaq waxa ay taagan tahay shirka beesha Habar Awal uu dhacaya ayay taagan tahay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq wax alliya waxa ay reebatay oo haba yaraatee horta ma jirto. Haddaba Habar Awal markay yidhaahdeen waanu shiraynaa oo shir baanu qabsanaynaa, ileen Garxajisba waa kii ku shiray buurta Gacan Libaaxi, Habar Jeclana waa tii ku shirtay yaa Ceel Afweyne. Haddaba Habar Awal waxay doonaysay inay ku shirto magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor, waa la diiday. Haddana garoonka Xawaadle ayaa haddana Habar Awal ay tiri waan iskugu imanaynaa. Haddana garoonkii Xawaadle ayaa haddana la diiday. Horta waxa ayaan dara oo nasiib daraa in beeshii dhanneed ee Habar Awal yaa horta shirka aanay ku wada socon, ay shirkii Habar Awal ay ku kala socoto. Haddaba maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxay u diideen shirka beesha Habar Awal? Habar Awal shirkooga haddii ay u dhammaystiran tahay oo salaadiintoodu dhammaystiran yihiin, yaa shirkaas Habar Awal cid hor istaagi lahayd oo haba yaraatee ma jirto, oo shirka reeraha dowladdu awood uma laha inay hor istaagto. Haddaba salaadiintii yaa beesha Habar Awal iyagiibaa kala socda, iyagiibaa dhowr dhinac u kala jabay. Haddana waxaanu arkaynay qaar duhurkii hadlayey yaa oo lahaa shirkaas shir la asmici karayo iyo shir dhici karaya oo haba yaraatee maaha, garoonka Xawaadlana cid iskugu iman karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba salaadiintii Habar Awal habaar baa ku dhacay, iyagiibaa madaxa laysku gelinaya, iyagiibaa laysku garaacaya. War sharaftiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina ilaaliya, oo salaadiinta yaa beesha Habar Awal ha midoobaan, iyagu ha midoobaan, oo iyaga dhexdooda khilaafaadka ka dhex taagan ha la xaliyo. Gacmo wadajir baa guul lagu gaadha, gacmo hoose si hoosaa loo dhaqaa. Yaa waxaan leeyahay salaadiinta beesha Habar Awal, war dhexdiinna idinku horta khilaafaadka dhex yaalla horta balxaliya, markaasaad reerka aad u talin karaysaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tiri shirkaa waxaan u diidnay yaa shir siyaasadeed weeyaan, ma aha shir yaa beeleede, waa shir siyaasadaysan weeyaan. Iyadoo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u eedeynayso salaadiintaa yidhi waxaanu ku shiraynaa magaalada Hargeysa. Waxay yidhaahdeen xusbiga Kulmiye de waa xusbi golo dhaxale, iyagaa shiri kara, iyagaa danta xusbiga ka wada hadli karaya, laakiinse salaadiin yaa inay xusbiga Kulmiye soo farageliyaan waxaanu asmacaynay, waxaanu yeelayno oo haba yaraatee horta ma jirto. Habar Awal ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa. Habar Awal mid baan leeyahay, war xusbiga Kulmiye aynu u waalanay, war Maxamed Kaahin inkaartiisa iyo cuqubadiisu yaanay nagu dhicin. Maxamed Kaahin waynu ogeyn dowrkii dhoweed siduu Muuse Biixi ugu tanaasulay. War abaalku inoo galay Maxamed Kaahin, Habar Awalay, miyaynu celin kari weynay? Yaynaan noqon abaallaawayaale, abaalka aynu celinno. Oo Maxamed Kaahin abaalku inoo galay waynu ogsoonahay iyo siduu inaga inoola soo dhintay. Yaa Maxamed Kaahin markan Habar Awal ha berber istaagto. Habar Awal oo dhan horta Maxamed Kaahin way wataan.
Madaxa ayuu u saaran yahay mujaahidku Maxamed Kaahin. In yar oo salaadiina mooyaane, inta yar ee salaadiinta yaa ee khalkhalka wada ee xusbiga Kulmiye carqalada ku ah, qacan bira horta layskaga qabanaya. Salaadiintu iskuma wada jiraan. Habar Awal haddii ay shirayso, shirkooga cid hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Habar Awal maaha reer yar oo ku shiraya garoonka Xawaadle. War garoonka Xawaadle markaynu iskugu imanno, ma roobdoon baynu ku tukanaynaa? Habar Awalay, ila run baynu isku sheegaynaa. Habar Awal magaceega iyo sumcaddeeda yaan lagu ciyaarin, yaan la karaami ridin. Habar Awal waa beel fac weyn weeyaan oo Ilaahay ka taxadiray oo Ilaahay karaameeyey. Yaa waa dadka magaca Habar Awal kaga ciyaaraya ee sumcadda kaga ciyaaraya Habar Awal. Ilaa Habar Awal maaha reer yaroo ku shiraya garoonka Xawaadle. Yaa waa Habar Awal yaa magaalada Hargeysa kale, yaa ka xiga magaalada Hargeysa? Habar Awal hadday shirayso yaa ka xiga? War nabadeena aynu ilaashano oo nabadgelyada aynu ilaalino oo dadka khalkhalka wada ee nabadgelya darrada wada aynu qacanbira aynu ku qabanno. Gooshana waxaan leeyahay, ubaxey, yaa Maxamed Kaahin abaal buu inagu leeyahay. Habar Awal abaal weyn ayuu ku leeyahay Maxamed Kaahin. Habar Awal yaa abaalku u galay Maxamed Kaahin, wallaahi inaanu jirin inu galay, been idiin sheegi maayo. War waa ninka ilaa tan iyo goorma ina dhex taagan. Yaa abaalku inoo galay maanta aynu celinno, yaynaan noqon abaal laabayaale, yaa aynu noqonno dad abaalka celiya. Abaal laabayaal yaynaan noqon Habar Awalay, taasaan anu idinka digaya. Abaalku Maxamed Kaahin inoo galay aynu celinno mujaahidka, madaxa aynu saaranno si sharaf leh, si gobonimo leh. Yaa ayuu Maxamed Kaahin waagii dhoweyd Muuse Biixi ugu tanaasulay. War ina Kaahin yaan lagu tuman, yaan kabaha lala dulmarin ninkaas, madaxa meel ka sarraysa yaynaan saaran. Runtaan idiin sheegaya. Salaadiinta iska kala socdana waxaan leeyahay ee kolba dhinac u haysta, war waxaan leeyahay magaca reerka iyo sumcadda reerka ha ku ciyaarina. Maanta Habar Awal idinkaa salaadin u ah. Idinka haddaad islaysaan, idinka haddaad isku dhacdaan, idinka haddaad si walba aad isku khilaafsantihiin, marka madasha la taagan yahay yaan laydinka dareemin. Qacmo si hoosaa loo dhaqaa, arrinka si hoose ha loo dhammeeyo oo salaadiinta beesha Habar Awal ha wada hadlaan oo madal ha iskugu yimaadaan, ha isku laab xadhnaadaan. War cadow ayaynu leenahay, yaan cadowgeyna maqlinay. Qacmaha intaad qabsataan arrinka si hoose u dhameeyo, si hoose u wada hadla. Ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay haddii salaadiinteenu maalinba hotel yar ay iskaga jawaabaan, kolba microphone yar ay isku qaataan, waa ceeb weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaq oo si adag uga hadashay xadhigga lala damacsan yahay salaadiinta Subeer Awal, gaar ahaan Suldaan Sanbayste, Suldaan Qabile iyo salaadiinta kale ee kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa inay shirhee ay ku qabanayaan. Bal in yar muuqaalka Goosha ila daawo.
Waa ragga salaadiintayada, suldaamadayada xalay oo dhan daba socday ina ay ka daba shaqaynayna xidhaan. Waxaanu u dirsanay shaqooyin kaloo dalkani uu leeyahay baa loo diray. Wasiirada iyo amniga ragga ku fashilmay ee shaqadii loo diray intay ku fashilmeen, waxaan shaqadoodii ahayn iyo annagana dabaguraya guryaha iyaga dhex fadhiya, salaadiintayada iyo suldaamadayada iyo siyaasiyiintayada guryahooga sidaa u dhex taagan, ee wasiirka arrimaha gudaha leh, ee taliyaha booliska leh, ee ka maaliyadda leh, ee ka duulistiyo hawada leh, afartan nin ee ku fashilmay.
Weedi ka arkaya waa Goosha Isaaq oo si adag uga hadashay xadhigga la doonaya in la xidho ee lala damacsan yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo salaadiinta Subeer Awal. Waxaa kale ay si xun ay u weerartay Goosha Isaaq yaa wasiirada yaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay si xun ay weerartay, hadday noqoto wasiirka duulista iyo hawada, hadday noqoto wasiirka amniga iyo hadday noqoto taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Goosha Isaaq si xun ayay u weerartay. Goosha Isaaq waxa ay taagan tahay shirka Subeer Awal cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto, magaalada Hargeysa waanu ku shiraynaa. Haddaba Habar Awal salaadiintooda qayb waxay ku dhawaaqeen in ay ku shirayaan yaa magaalada Hargeysa. Haddaba shirkaas salaadiinta Habar Awal yaa way ku kala aragti duwan yihiin, kuma wada socdaan. Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa in salaadiintii Habar Awal shirkaas ay ku kala qaybsameen, qaarkood ay tiifiyada ay soo fadhiisanayaan, ay dhaliilayaan salaadiintii ku dhawaaqay in ay shir ku qabanayaan gudaha magaalada Hargeysa. Salaadiintii shirka doonaysa inay gudaha magaalada Hargeysa ku qabtaanna iyaguna waxa ay dhaliilayaan salaadiintii kale. Haddaba Habar Awal yaa maanta halka ay ka jabtay waxa weeyaan waa salaadiintii. Salaadiintii Habar Awal iyagiibaa laysku garaacaya, iyagiibaa madaxa laysku gelinaya. War waxaan leeyahay, qacmo si hoosaa loo dhaqaa. Yaa xumaanta iyo cadowtinimada aad dhexdiinna aada isku qabtaan, war joojiya. Aragga si hoosaha loo dhameeyo, ha la wada hadlo. Habar Awal maaha reer yar oo garoonka Xawaadle qaadayo. Garoonka Xawaadle ma waxaynu ku tukanaynaa roobdoon ayaynu ku tukanaynaa? War magacii reerka iyo sumcaddii reerka waad kharibteen, waad waasheen. Runta aynu isku sheegno, walaalayaalow. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Habar Awal maanta wax ka maqan horta ma jirto. Haddii aad shiraysaan ood maanta leedihiin reer ahaan baan u shiraynaa, cid shirkiina hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirtee. Bal idinku dhexdiina khilaafka dhex yaalla bal intaad xalisaan yaa ood shir intaad ku dhawaaqdaan, bal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bal waa kaasi ha idiin hor joogsato. War Garxajis buurta Gacan Libaax buu ku shiray, cid hor istaagtay ma jirto. Habar Jeclo way shirto, Ceel Afweyn bay ku shirtay, cid hor istaagtay ma jirto. Habar Awal iyagiibaa kala socda. Waar Garxajis muu kala socon? Habar Jeclo may kala socon? Habar Awal maxaa ugu wacan kala socodka? Bal muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.